Iyadoo ay jireen maalmihii lasoo dhaafay abaaro ba'an oo saameeyey dad iyo duunyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan deegaanada waqooyi bari ee gobolka Sool, ayaa waxaa soo taraya qayladhaan kasoo yeedhaysa dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Deegaanada ay ka jiraan abaaraha kulul ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Kulaal, Fiquful iyo Awrbogos, Lafweyn, Ardaad, Dibqarax iyo Biyogaduud iyo deegaano kale oo ku hareereysan. Sheekh Siciid Axmed Cadar iyo Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Falaalig oo ka mid ah waxgaradka gobolka Sool ayaa saaka magaalada Laascaanood ka ambabixiyey 9 booyadood oo biyo xareed ah, kuwaasoo loogu talagalay in lagu gurmado dadka iyo dunyada ay ku dhaqan deegaanadaasi.
Saaka waxaanu insha Allahu tacaala ka ambabaxaynaa magaalada Laascaanood oo aan u ambabaxayno, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala na gaadhsiiyo, deegaanka ballaadhan ee Nugaaleed, ilaa intaannu ka gaadhi karno, ilaa iyo Ceerigaaba area. Waxaana arrintanna wadda ay tahay abaaraha iyo biyola'aanta iyo hawsha adag ee ka taagan dhulka. Waxaan insha Allahu tacaala halkan aanu wadnaa gurmadkii ugu horreeyey ee masjid jaamaca magaalada Laascaanood ay ku deeqeen muslimiinta iyo musalliinta ku tukada. Sagaalkaa booyadood waxaan rabnaa inaannu insha Allahu tacaala la gaadhno carruurta caana boodhaha waxa loogu qasan la waayey. Duruufta laga soo warramaya ay tahay duruuf qof muslima iyo qof bini'aadana toonna aanu markaa dhegaysan karin oo aanu daawan karin. Halkan waxaannu ka gudbinaynaa qayladhaan weyn oo ku saabsan abaarta ku habsatay deegaanka dhammaan gobolka Sool, gaar ahaan laga bilaabo laamida Laascaanood ilaa iyo xeeb ama guban ama cal, wax dhibacoo u dhaxaysaa ma jirto. Ummaddii meeshaa degganayd abaar barraahsatay oo 4 sano gaadhay baa ku habsatay. Dad iyo duunyo waxba lama noola, duunyo danba lagama le. Maanta dadkii baa la yaab badan oo aad loogu baqaya. Dhammaan dadka qurba joogta ah, dadka muxsiniinta ah, dadka islaamka, waxaan is leenahay ha laga faa'iidaysto hawshaa, khayr baa laga helayaa. Booyado, 9 booyadood baannu haddeer wadnaa oo dadka muxsiniinta ay bixiyeen. Waxaannu insha Allahu tacaala gaadhsiinaynaa magaalooyinka Lafweyne iyo Xudun iyo kolley wixii kale aanu gaadhsiin karno. Deegaamada kale ka dambeeya, Awrbogays iyo Fiqiga iyo Kulaal iyo inta ka sii dambaysa, waxaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa meelaha ku dhow dhow haddii biyo laga heli karo inaannu halkaa markaa uga dhawaaqno, ummadda uga iibino haddii la yidhaahdo. Markaa sidaasaad ula soconaysaan.
Safarkan aannu hadda maanta u baxayno, waxaannu jecel lahay inaannu ku soo bandhigno wax alla wixii aannu soo aragno, iyada oo muddo kooban aannu ku soo ururin doonno haddii Ilaaha idmo. Waxaanse aad iyo aad aannu ugu bogaadinaynaa dadku, aanu gaadhsiinaynaa cid kasta, muslimiinta, maamullada, waayeelka iyo waxgaradka, kuwa waxhaysta, dhallinta, cid walba. Waxaannu leenahay hawshani waa hawl idiin taalla weeye. Meel baa laysugu wada yimi maanta Fallaydhyaale. Maanta waxaa wada jooga kii guban ka soo guuray iyo kii cal ka yimi iyo kii bari guntii ka yimi. Dhammaan halkaasay maanta isugu yimaadeen. Wax alla waxay ka faa'iidayaan oo aan dhimasho iyo geeri ahaynna ma jirto.
Ugu dambeyntii, dadka deegaanadaasi ay abaaruhu saameeyeen ayaa qayladhaan ka diray xaaladooda, walow aysan jirin maamulka gobolka Sool wax waxqabada uu ka muujiyey arrinkaasi. Waxayna arrintan kusoo beegmaysaa xilli mas-uulka ugu sarreeya ee gobolka Sool aanu cag soo dhigin wax ka badan 100 maalmood tan iyo intii la magacaabay. Mawli Ismaaciil Haradiga, Somali News TV, Laascaanood.